Ahaa waraysi dheer, laakiin inta muhiimadda ah ayaynu ka hadli doonaa, iyo weliba ururada Jamhuuriyadda Somaliland kuweebaa ku habboon in loo soo saaro xisbi qaran. Haddaba ugu horeyn, bal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jawaabaha uu ka bixiyey su-aalooyinkii la weydiiyey BBC da ee wareysatay, bal horta waa kaay, ila dhegeysta.
Laascaanood dhibaataa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay. De waxaa Somaliland halkaas yaala iminka doorashaa ujeedaa, iyadoo ma jeedo doorashada horta dhamaato.
Marka doorasho marka dhamaado, qorshahaaga muxuu yahay haddii dib lagu doorto?
Qorshahayga baan kuu sheegaya, idaacadda BBC ka faahaya qorshahayga.
Marka qorshaad ka leedahay?
Waxaan oga lahaa wey oo dhibaatada dalkayga ma qorshaha markaas imanaya, tallaabooyin baa loo kala horeeya.
Arrinta maxaabiista oo kale oo bal Hargeysa, Laascaanood kale
Waa arrinteeda imika la geli maayo. BBC idaacadana uma taalo, waa arrin qorshaheeda la geli doono marka uu dhammaado doorashadu.
Marka xaalka
Waayahay, haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jawaabihii ku habboonaa ninkaa wariyaha ah ee ka socda BBC da ayuu siiyey madaxweynuhu. Waxaynu leenahay, madaxweyne, guur iyo gobonimo. Kartidaas iyo ad adeegaas waa mid aynu kugu doorannay 5 sano lasoo dhaafay, weliba 5 sanoo dambana aynu kugu dooranayno. Sidaa darteed arrimaha Laascaano waa saxoo iminka doorasha lagu jiraa, wixii laga yeeli lahaana de in loo sheega BBC du ma aha, maxaabiistana in loo sheega BBC du ma aha. Xukuumadda ama madaxdu ma kama hadlaan waxa tallaabooyinka ay qaadi lahaayeen, dee idaacadaha dee ma sii wargeliyaan. Madaxweynahana wuu ku saxsan yahay, waa sax. Laascaanood waa waddankiisa qayb ka mid ah, waxa uu ka damacsan yahay inuu ka sii hordhacana haddee waxa weeyaan mid loo baahan yahay maaha, wuuna ku saxsan yahay madaxweynaha. Waxaynu leenahay, madaxweyne, gobonnimadaas waa midda aynu kugu naqiinay ee haddana dib dambe aanu kursiga aan kuu saari doonno ayay ka mid tahay. Waayo ninka markuu sidaa yahay, nin adeeg uu yahay, nin rageed uu yahay, nin ma garanaysaa dalkiisa sirarka ama waxyaalaha uu ka damacsan yahay oonu sii gudbin, waxa lagu yaqaanaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waa qayb ka mid ah diblomaasiyadda. Madaxweyne, waxaynu leenahay waana ku saxan tahay, barteediina waad dhigtay, gobonnimadaasna waa mid aad u dhalatay baynu leenahay. Taasna shacabka Somaliland waxaad ogaataan madaxweyne Muuse inuu 5 years again oo dib uu u soo laabanayo. Ciddii fahmi karaysa hadalladiisa way fahmaysaa. Doorashada markay dhammaatana Laascaanood wixii aynu ka yeelayno annagoo Somalilandaysar bay noo taalla, waana dadka iyaga weeyaan. Soo daasayd, waayo fallaqayn badan oo la geliyay baa jirta oo dad badan ka hadlaya baa jira. Haddaba madaxweynaha tay ku habbooneyd buuna sheegay, siday tahana barteediina wuu dhigay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa si gaar ahaan la hadlaya. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda uu madaxda ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, maalintii la doortay 2017 ilaa iminka aynu ku jirno 2024, ee weliba maanta ay tahay 30-kii bishii 10aad, waxaad la socotaan maalin alla maalintii xilkan loo dhaariyey 2017 ilaa waqti xaadirkan cidday xukuumadday ka dhaqaaqi weyday, cidday xukuumadda wax kastay ka qaban kari weyday, cidday xukuumadda ma garanaysaa horumar ay ka samee weyday, waa xisbiga Wadani la yidhaahdo ee annaga aynu u naqaano xisbiga iskuraranta ee shisheeye kalkaalka ah. Sidaa darteed, maadaama 7daas sano ee xukuumadda lugaha ay hayeen nimankaa isbahaystay ee hugunta ah ee Wadani la yidhaahdo, maxaa la gudboon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaynu ka codsanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ururka Wadani la yidhaahdo iska daayee hanka ku jira inay waddanka maamulaane, in aadan siinina codka xataa oo kaga soo baxaya ururnimada uu xisbiga ku imaanayo. Sababtu waxa weye waa xisbi masiibo ah. Sababtu waxa weye dadka ku jira ma aha dad muwaadiniin Somalilandeser ah, waa dad u shaqeeya ummad kale ee ahna ummadaas cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. De bal u fiirsada hadalkayga, maanta maalinaan ahayn baad ogaa doontaan reer Somaliland. Waayo 7 sano xukuumadda wax kastay samaysa waa dadkii furfurayay ee ugu dambaysay bariga gobolka Sool ee magaalada Lascaano, aynu ognahay inay cadow soo raaceen. Haddaba markay sidaa tahay, Shacabka maxaa la gudboon? In urur weeyaan iminka Waddani. Sidaa darteed in aan ururnimada laga soo saarin ee aan laga dhigin xisbi qaran, waayo xisbi qaran haddii laga dhigo, hagardaamada Somaliland oo ku waday 7da sano tii mid ka daran buu la soo laaban. Ayagana waxay ku hamiyayaanba kursiga, ma garanaysaa, ee madaxtooyada. Taa iska ilaaba. Laakiinse waxa weeye in aan laga soo saarin ururnimada ee lagu rido, beddelkoodana in aad doorataan ee ururnimada aad ka soo saartaan, aad ka dhigtaan xisbi qaran ururka Horseed iyo ururka Hillaac. Ayaga inaynu tijaabinno oo waxaynu ognahay waa laba urur oo curdan ah. Sidaa darteed Horseed iyo Hillaac waxaynu ka codsanaynaa shacabka Somaliland in aad u soo gudbisaan in ay yimaadaan saddexda xisbi qaran, inay ka mid noqdaan labadaa urur ee ururnimada aad ka soo saartaan. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, nimanka wata Hillaac iyo Horseed ma aha niman gaf u geystay Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha niman cadowga Somaliland soo raacay ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland dhabarka ka jibiyey. Sidaa darteed waxaynu u baahan nahay dhiig nadiif ah inaynu gelinno waddanka. Marka aan leeyahay dhiig nadiif ah ee aan cugdadaysnayn, waxa ula jeeda waxa weeye labadaa urur ee kala ah Horseed iyo weliba Hillaac aad u soo saartaan haddaad tihiin shacabka Somaliland, ee aad keentaan ama aad ugu codaysaan in ay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Waddani waad ogtihiin hagardaamada uu u geystay Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo Waddani hadduu dib ugu soo laabto xisbinimada Somaliland, caqabadaha hore ugu geystay 7 sano, walle bile itale mid ka badan buu geysan. Waayo Hillaac iyo Horseed, bal u fiirsada haddaba, Cabdulaahi Darawal iyo, ma garanaysaa, Axmed Ismaaciil Samatar, war waddankan godob kama aysan gelin. In aynu soo saarnana waa mid muhiim ah. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse cadowga gudaha ee hagardaamo nagu waday ee midida sidaa noogu gilgilayay, walaalayaal, haddaad tihiin reer Somaliland, ma in la soo saara ma waajibba? Jawaabtu waa may. Caqabadda ugu weyn ee Somaliland haysata waxa weeyaan waa ururka Waddani la yidhaahdo ee iminkana raba inuu xisbi u soo baxo. Kolley uu kursigaa weligiiba fuuli maayo. Ciro iyo waxa la halmaala iyo nimanka Kulmiya ka cararay ee Muuse Biixi uu ka xirtay khasnada dowladda, walla bille inay halkaa yimaadaan waa habeenkii xali tegay. Iga qora taariikhdan. Laakiinse waxaan leeyahay shacabka oo aan ku soo celcelinayaa inaad doorataan Horseed iyo Hillaac ee aad ka dhigtaan labada xisbi ee qaran ee soo baxaya ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxaya. Xisbilxaakimkana hadal kama taagna, asagoo waxa weeyaan waaba xisbilxaakimkii weeyaan, wuu soo baxaya. Sidaa darteed anigu walaa Cirana anagu cugdad u hayn, eeg haddaa, walaa cid kalaan cugdad u hayn, laakiin xisbigaa Waddani la yidhaahdo waxaan ogahay Ciro dadka ku hareereysan inay yihiin dadkii ugu xumaa Somaliland ee shisheeye kalkaal ah. Waxaynu ognahay Ciro in maskaxda wax loogu shubo uu yahay memory wax qaata. Bal u fiirsada hadalkayga. Laakiinse oosa ahayn nin waddankan u qalma in uu hogaamiyo. Waayo shalay qayb buu ka ahaa Ciro ciidanka dhabarjibintii lagu sameeyey. Shalay ciidankii la dilay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro wuxuu ka ahaa qayb. De bal u fiirsada haddaba. Sidaa darteed waxaynu leenahay waa in daaqadda aad ka saartaan reer Somaliland. Waa cidda Somaliland jecel, cidda Somaliland ay ku weyn tahay. Waxaynu ka codsanaynaa in aad daaqadda ka saartaan xisbigaas Wadani ee ururnimada xataa iminka uu yahay oo hamiyayo inuu xisbi noqdo oo halkaa uu ka waayo ee laga waayo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo wax alla wuxuu noo haya.